Laakiin dadka aqoon-yahanka ah ee masaajidka ehelka u ah, salaadiinta suldaanku uu ka mid yahay, madaxda ee tujaarta, balaan soo fadhiisana cibaadooyinka waxaa ka mid ah cibaadada la yidhahdo barashada cilmiga. Orad haddaad cilmi doonayso iyo diin tag baa lagu leeyahay kuliyadda diinta lagu bartay iyo macaahidda. Masaajidka waa lagu tukanaya, waa la qufulaya.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir, falyatafadal. Waxaanu kugu maamuusaynaa anigoo ka wakiila guddidii iyo dadka masaajidka iyo maamulka masaajidkaba shahaado sharaf. Khayr Allah ku siiyo, naga guddoon.
Waa guddoon weeye, waana mahadsan tihiin masaajidka iyo ehelkiisa iyo culimaduba iyo walaalkeen oo sidan quruxda badan, isagana Allah ka abaalmariyo. Mid yarun baan raacin lahaa. Midaan raacin lahaa waxa weeye, muhiimaddu ma aha in xaflada la qabto, in shahaadooyin la bixiyo, waxaas waa dhiirigelin, laakiin muhiimaddu waxa weeye in cilmiga samaawiga ah iyo diinta Ilaahay la barto. Hadafka dowladdu ay dhiirigelinaysa iyo tababarku waa kaa. Marka dardaarankaygu waxa weeye, haddii aynu aragnay cilmigu siduu u macaan yahay, haddaynu aragnay mudnaanta uu leeyahay aqoonta waxyigu, dee yaynaan u kala harin oo yaan lagu eegin dumarka iyo dhallinyarada yaryar sida iminka iska badan. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah ee masaajidka ehelka u ah, salaadiinta suldaanku uu ka mid yahay, madaxda ee tujaarta, balaan soo fadhiisana cibaadooyinka waxaa ka mid ah cibaadada la yidhahdo barashada cilmiga. Xalqadda aan soo fadhiisano, xalqadaasi haddaad doonaysaan iskala saaro, waa xalqadii salaadiinta, waa tii madaxda haddii diidaysaan inaad yaryarka dhex fadhiisataan, waa tii odayaasha. Ilaa waxaa laga yaabaa oday aqoon-yahanka dadka yaryar inay naga cilmi badan yihin, way naga cilmi badan yihin. Markaa dabaqad waliba say isu qabanaysa ha loo dhigo. Oo anu waxaan ku talinayaa cibaadooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cibaadada cilmiga. Cibaadada salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo dikriga waxa kaba waa cibaadada cilmiga. Waa cibaadada keliya Ilaahay uhi nabiga kororsiimo weydiiso, waqul rabbi zidnii cilman. Marka masaajidadeenna alxamdulilah culimaa fadhida, qura'aa fadhida, qur-aankii akhriyaya, cilmigii waa bilaash. Caalamulislaami arrimahaas way ku yaryihin. Cilmi bilaashoo si xora uga soconaya masaajidada waddankeennuunbaa lagu arkaa, meelaha kale waa la qufushay masaajidkii. Orad haddaad cilmi doonayso iyo diin tag baa lagu leeyahay kuliyadda diinta lagu bartay iyo macaahidda. Masaajidka waa lagu tukanaya, waa la qufulaya. Laakiin waa inahaynu ummadaha kaga horrayno. Dadkeenna caamida waxaa laga yaabaa caalamulislaami meelo badan oo ka mida inay ka aqoon badan yihiin cilmiga ay qaadanayaan daraaddii. Marka waxaan dhiiri gelin lahaa uun sheekhan intuu soo fadhiisto 20 hor fadhiisanaya inaan ka dayno oo qolo walayba soo buuxiya masaajidkiina, waayo Ilaahay wuxu uhi innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir ila aakhiri aayaat. Masaajidka waxaa camira dadka aan iimaanka uga markhaati kacay baa Ilahay wuxu. Culimadu waxay leeyihiin waxaa lagu camiraa dhismahan quruxda badan iyo cilmi iyo cibaado. Haddaynu dhismaha qurxinno, salaadana ku tukanno, waa weli cilmigii baa dhiman. Marka waxaan u kacay keliya in aan dhiiri geliyo dowladda sirteedii ahayd cilmiga barashadiisa. Waxaa laga yaabaa haddaad si daroobisa ama dhibco yaryara u qaadata cilmiga min kulli baxrin qadra, in 2 sano kadib aad aragto adigoo aqoon aad u badan leh oo aanad hore u hayn. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco wixii aynu isu sheegayno. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.